Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saafi Channel oo aan kaga hadalno arrimo faa-iido u leh bulshadeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidii aada gurigaaga ugu samaysan lahayd saliidda timaha. Saliidda timaha oo aan ka samayn doono waxyaabo natural ah, saliido natural ah, organic ah oo aan gurigayga ku samaysto. Marka waxaan rabaa inaad ila daawataan videogan a idiin soo diyaariyey, kana faa-iidaysataan. Saliid dambe oo qashin ahna aydan lacag ka bixin, suuqana kasoo iibsan. Daawasho wanaagsan. Waxaan ka bilaabaynaa shea butter, 50 grams waaye. Waa cabiray. Shea butterka ma dhalaalinayo, saas isagoo ahaa la rabaa, room temperature. 50 garaamo. Waa shiidaynaa waxoogaha, kadibna waxaan ku daraynaa 50 garaamo oo maxay taho coconut oil ah iyo 50 garaam oo ah cocoa butter. Cocoa butterka horaan idiin tusay, sidaas uu egyahay cocoa butterka. Waa dhalaaliyey, waxaan ku dhalaaliyey digsi aan biyo ku shubaan kor saaray, toos dabka uma saarin. Cocoa butterka waa kaasaa, 50 garaamo oo cocoa buttera, 50 olive oil, waxaan dhihi lahaa coconut oil ah, iyo 50 garaamo oo shea butter ah. Shea butterkan wax yar whip garaynayna hadda. Hadda marka waxaan ku daraynaa wax yar quarter of a cup of avocado oil. Avocado oil tartiib tartiibaan ugu daraynaa, tartiib tartiib. Okay, marka kareemkii waa kanaa, hair oil waaye. Saliidahan isku dardaray oo idiin sheegayay, coconut oil, shea butter and avocado oil oo laysku whisk gareeyey. 10 minutes aan garaacayay bahalkan oo bahalkan ku wareejinayay with high speed, speed sare. Hadda waxaan ku darayaa rosemary oil oo organic ah, dhowr dhibcood. Rosemaryga timaha u fiican tahaa la yiri, marka dhowr dhibcood oo rosemary oil. 10 dhibcood aan ku daray rosemary oil. Waxaan ku darayaa wax yar oo vitamin E ah. Vitamin E-gana timaha iyo korkaba waa u fiican yahay. Waana preserve garaynayaa alaabtan. Iyo wax yar oo lavender ah, lavender oil. Saliid alla saliiddaa doontida haysatida ku dari kartaa, kuma qasbanin inaad saliidahaygaan isticmaashid. Carfis ahaana waa u isticmaalayaa, faa-iidooyinna timaha waa u leeyihiin kale. Marka saliiddii waa tanaa, intaan yaraan hadda ku walaaqayaa, alaabadan aan ku dardaray iyaan ku yara walaaqayaa. Waa diyaar. Waa taasaa, saasay silk u tahay. Adaa samaystay, lacag laguma heli kara alaabtan. Suuqa haddaad tagtid aad tiraahdi xitaa $50 ama 50 pound aan kusoo gadanaa, suuqa ma taal. Maxaa yeelay suuqa alaabtaas wada nadiifta ahoo saafiga ah cidna isuguma kaa soo darayso. Suuqa waxaa laysku soo darayaa wax yar oo coconut oil ah iyo inta kaleoo qashina, ama wax yaroo shea butter ah iyo inta kaleoo qashina. Waxaan adaa samaystay. Qof intuu waxaan isku soo qaso suuqa kuusoo dhigayo male. Suuqa sunaa taal, adiga uuna samaysan kara. Lacag laguma helo alaabtan, ama rumayso ama ha rumaysan. Alaabtan alaab suuqa taal oo aad lacag ku heli kartid ma aha. Dhaladaydaana isticmaalaya, maxaa yeelay hadda ka horaa saliid aan ku samaystay iga dhamaatay. Maadaama iga dhamaatay, iyada unbaan dib u isticmaali. Waa kaasaa, mudday noo ooleysaa muddo. Gurigana dadka timaha lahaa ku badan. Marka bahashaan mudday noo ooleysaa, nuxuray leedahay, timahay u fiican tahay. Aniga uma baahnid inaan kuu ammaano, kuu sheego timaha siday kasoo saarayso. Waa inaad adi samaysatid oo tijaabisid, markaasaad ogaanaysaa waxa aan ka hadlayo. Haddaad laakiin hadda intaa iska kay fiirsatid, iska meesha kaga kacdid sheekada, dee weligaa weligaa ma ogaanaysid faa'iidada bahalkan iyo wanaageeda. Markaad isticmaashid oo samaysid unaad ogaan kartaa faa'iidada iyo wanaagga. Sheeko looma baahna meesha, sheeko wax ma sheegayso.
Saliiddii timaha waa kaas. U samaysta ciyaalkiina. Waxay u baahan tahay ma jirto. Waa saddex saliidood oo laysku daray. Waxaasoo saliid ay ku siinaysaa. Bil waa kuu ooleysaa, haddaanay ka badanba kuu oolin. Depends inta aad tihiin iyo inta gabdho guriga joogay ku xiran tahay. Marka waa taasaay, enjoy gareeya. Haddaba waa aragteen saliiddii sida loo sameynayay iyo waxyaabihii aan ka sameeyey iyo sida ay u sahlan tahay. Mashiinka aan isticmaalay, haddaadan haysan dhib maleh, mashiin kastaad isticmaali kartaa. Ka faa-iideyso saliidaada, samayso, qashinka suuqa yaala ha aaminin. Waxaan jeclahay videogan inaad ka faa-iideysateen. Haddii aad ka faa-iideen ama aad jeclaysateen, thumbs up iyo subscription. Haddii aad wax su-aala qabtaan ama commentna, xagga hoose kusoo qora. Anoo isku dayi doono inaa idinka soo jawaabo, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.